Soo dhawaada, soo dhawaada. Shalay waxay soo geliyeen suuqa filimaan beenahoo la yidhaahdo Doctor Dabageeda askari Burundiyaan oo waardiyaha dili tegay. War wax ka jira male, waa been. Annaga nawaraysta doctoorka wax dili tegay ma jirta, laakiin shaxduu fahmay. Maalmahay meel ka qasantaa waa tii la dhihi jiray doctoorkaa lagu soo booday, Nairobiya loola cararay, waa xanuunsan yahay mugtiin. Doctoorka shaxduu fahmay, $100 oo isbaarad oo Facebookyadoo bixiyaa waa loo soo camiraa. Dee waa tii koox argagixisaa oo Muuse Salaad hogaaminayo Jower laga soo diray weliyada Shabeellada Dhexe, loona soo magacaabay Hiiraan kooxda argagixisada. Mogta kooxda argagixisadu dashada waa tii Beledweyne ku jabeen, argada isku sawireen oo mataqaanay xaafadaha siidiyaashooda ay orodka ku galeen. Xaaladii fashilantay, lama galaay, Macawisley baa kuu jeejeefta filada Hiiraan State baa joogto, lama tegi karo. Waxaan rabaa dadka Soomaalidu inay fahmaan waraaqda Cali Dheere iyo Karataay usoo magacaabaan Hiiraan iyo midda Jowhar waa isku mid. Ninkii beeninayana waxaan rabaa bal meel waloo xafiisa oo kursi dowladeeda oo xarun degmaa oo xarun gobol ayagoo ka shaqeynaya in lay tuso. Caawiya caalamka, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Janaalka Riira share iyo like dhaca kusii, pageka follow soo dha, YouTube janaalka Riirana subscribe. Dad badan waxay ku wareeraan waraaqahan tirada badan oo Jowhar laga soo saaraa maxay yihiin? Waraaqahaas waxay la mid yihiin kuwa Jilib laga soo saaro. Mar kasto Jilib waraaq baa laga soo saaraa, la leeyahay kooxda khawaariijtu waxay u magacaabeen hebel hebel gobolka Hiiraan. Meel walow ka shaqeeyo iyo dad walow u shaqeeyo iyo dad walow la shaqeeyo maaragteen waa oon la dilaa, waa lasoo bandhigaa baktigooda, way cararaan, jaqday ku jiraan, Mudugay tagaan, Galgaduuday tagaan, Shabeellada Dhexay tagaan, webiga Hiiraan yimaadeen, waa la eryaa soomaa. Da waxaa Sufurow iyo Muuse Salaad iyo waa kooxdii oon argagixisada waraaqdoodii la mid tahay. Anugu shalayaan dadka xujo hordhigo, waxaan idhi maalintaa i tustaan gobolka Hiiraan xarunta gobolka uu leeyahay iyo guri looga arrimiye ninkoo fadhiya markaa i tustaan, Hirshabeelle waa shaqaysaa. Laakiin de lama rabo qofku inuu jaqda iyo xaafad koonaha guri ku yaalla iyo meelahaas uu ka soo hadlo, waxaasu ma shaqayso. Waxaa la rabaa xarunta gobolka, xarunta degmada, guriga maayarka, dhulka dowladdu ay leedahay ee xarunta lamagalaay aaggaas qofkiioo joogo. Waxay intaas ka soo haro waa kiis iska waal, been isku sheegid, been isku qancin. Xaafadaa la gubay, Jareera guri laga gubay, Ceeldheero Buraanaa laga barakacay, Xawaadle Alamtar uu soo dhaafay. Dowladdu waxaan ka codsanaynaa inay naga celiso maamulka Hirshabeelle. Hirshabeelle maba ahanba maamul dhul iyo dad xukuma, maba ahanba, ama Shabeellada Dhexe ha ahaato ama Hiiraan ha ahaato, maba jirto. Weligaa guddoomiyaha Shabeellada Dhexe meeluu ku shaqeeyo xafiisa maaragta iyo adeeg dowluu fuliyo maba jiraba, maamul jiraba maahanba, waa maamul argagixiso. De argagixisada Mahad Karataa iyo Axmed Deeriye iyo Cali Dheere iyo waraaqay soo saaraan gobolladay u magacaabaan, mana shaqayso, waa la ceyrsadaa. Dadku waxaa la rabaa warka inay fahmaan. Reer Beledweyne waxaan leeyahay kooxda argagixisada ee arxanka daran iska ilaaliya. Hirshabeelle aragtee, qarax aragtee. Waa Hirshabeelle haddaa aragto qarax waa arkay. Hirshabeelle haddaa aragto khawaariij waa arkay. Qof ka socda haddaa aragto qofku qarxiyo waa arkay. Marka waraaqahaas Facebookyada hala buuxiyo, qof ha layska soo diro, qofkaas iyo magaalada ka shaqayn sawir waa soo geli karaa. Haddii naf laga raadiye maanta sawir, haddii naf laga raadiye maanta waraaq Facebook la dhigo, dee adduun dhammaadaan joognaa. Adduunku waxaa la rabaa maamulku inuu sharci leeyahay, inuu dastuur leeyahay, dad iyo deegaan uu xukumay inuu leeyahay, xafiisyo uu ku shaqeeya inuu leeyahay, mashaariic uu fuliye inuu leeyahay, ciidamo u gaara inuu leeyahay. Hirshabelle intaa ma leedahay? Ilma adeerayaalo, ma ahan inaan habeen kastaba Hirshabelle ku mashquulno, habeen kastaba inaan Hirshabelle waqti iskaga dhumino. Wiilkaa yaroo argagixisada oo Muuse Salaad la leeyahayna dabacna maaha, ta'na maaha. De waxa waaye kuwii asiga ka horreeya meesha iskaga cararo argagixisada oo kuraasta ugu horreeyey. Waxay la mid tahay nin khawaariijta Hiiraan xukumaha hadda ka hor waxaa lagu dilay Teedaan, waa ogeedeen. Mid kalaa lasoo magacaabay Jimbiley meel yaro oo isla Hiiraan ah duqayn lagula dilo, Jalalaqsi hoos timaado. Mid kalaa lasoo magacaabay, duqayn kalaa Jicib oo lagula dilay. Fiiri argagixisada waraaqdiidu saasayna u shaqeyn. Kuwaan Jowherne Sufuro baa lasoo magacaabaa, meelahu iska dhuundheeryaha, meelahu iska socdaa, magaalada dhinac ka joogjoogaa, sawirro iska qaaqaadaa, waa dhammaana. Muuse Salaada lasoo magacaabaa, bac jaallaa soo wato, isagoo mataqaanay xaafad sii galaayo, isagoo mataqaanay aad arkaysaa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, xaaladdu waa mid degan. Hiiraan waa isku toosan tahay, Beledweyne waa nabad. Argagixisadu far hadday taagaan far hubkaan ka dhigaynaa, Facebookna waa soo dhigaynaa. Laakiin duguri xaafad koonaha ku yaala nin ku jiro.
Oo isqarinayo, andhashareer wato. Ilma adeerayaala, wax la dilo ma dhamo. Shimbir haddii la kariyo meel laga cunaa may leedahay, meel la rifto waa sidii oo kale. Laakiin dad qorya wato, xarunta gobolka u socdo, guriga maayarka u socdo, xarunta degmada u socdo, madaxtooyada u socdo, hoolka shirarka u socdo, Ilaahay kuuma diiday, guriga martida u socdo, haddii la arko dadka waxbaan tusaynaa, bababa tatatag jugjug aa dhacayso. Rihiiraanow, argagixisa argagixisa kama fiicna. Waad ogtihiin, dagaal dheer baad soo gasheen, indhaha caalamka soo jiitay, rag badan idinka shahiiday. Tanna waa oon ayadii oo shaarka bedelatay. Dowladda Soomaaliya waxay noo sheegeen 3 milyan argagixisadu inay bixiyeen. Abubakar Cumar Cadaan lasoo marsiiyey, Cali Jaytana xilka looga qaaday. Sufurow buu ahay ninka lasoo magacaabay amiirkii hore degmada Booco. Muuse Salaadna hadda waa amiir kale, qandoolyaay ka ahaa jiray nimanka argagixisada, ninkii u qaabilsanaa qaab nabadoon ahaan dadka khawaarijtu soo xirtaan ka daba tagaa oo maahiyuu dhihi jira, laakiin waa beentiis. Laba Shabaab waa wada shaqeeyaan. Tusaale kale inaan dadka siiyaan rabaa. Weligaa intaadna nooleed ood soo joogta ood bara bulsho daawanaysay ood idaacad dhegaysanaysay, qof ku jira Hir Shabeelle aabbam gacmeed lala gafa ama la weerara ama Shabaab murtud yiri ma maqasho? Igu markhaato furo, commentiska soo dhig. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Shabeellada Dhexe 60 isbaaraa taale. TV-ga qaranku ka sheegay, warbaahinta kale sida Dalsan TV iyo Shabeelle TV iyo Universal iyo meelo kale. Weligaa Shabeellada Dhexe Shabaabaa hayste isbaaro bam lagu tuuray ma maqashoo la weeraray? Waa may. Waad ogtihiin Shabaabku dadka la diriro maalin kasto. Cali Guud, Cali Jayte iyo Xasan Sheekh waa murtidiinay dhahaan, ciidanaan ka dilinay dhahaan. Qarax Cali Jayte loo wadaa 100 mar Beledweyne ku dhacay. Weligaa dabageedaa la qarxiyay ma maqasha? Bamaa lagu tuuray ma maqasha? Bor kontaroolo Saalax Jeero taallow leehaa la weeraray ma maqasha? Waa may. Askar Hirshabeellaa meel qarax ku dila ama jid loo galay ma maqasha? Waa may. Anugu waxaadan dadka tusaa moogta inaan mucaarad ahayn oonan dadka caynin, inaan idin tusaan rabaa oon garbaxo. Weligaa taliyaha booliiska Hirshabeellaa la weeraro, bam lala gafo, qarax lagu tuuray oo jid loo galay ma maqasho? Waa may. Weligaa taliyaha qaybta Hirshabeellaa la weeraro, bam lagu tuuro, askar laga dilay ma maqasho? Waa may. Weligaa Shabaab waa murtud dhahaa ma maqasho? Waa may. Weligaa Cali Guudlaawe waa la weeraray oo bam lagu tuuray ama jid loo galay ama murtud la yiri ma maqasho? May. Weligaa isbaarooyinka Shabeellada Dhexa daadsan oo dadka shacabkaa lagu dilaa la weeraray ma maqasho? Waa may. Macnaha dad badan waxay soo weydiinaan moogtaa maamulada ka mida maxaa Shabaab ku tiri. Galmudug baa diris nale ah. Meeqa mar baa Qoorqoor la qarxiyey? Wiil Cabdibilo u dhigay qarax Qoorqoor loo wada, Facebook ma la soo dhigay? Qoorqoor waa murtad iyadoo war murtiyeed laga akrinaa ma aragtay? Haa. Haye, Puntland meeqa maraa Dini inta la weeraraa xildhibaan ku dhintay? Puntland oo Shabaab joogin waa geeyeen sidii ku tageenba. Shabaab la maxkamadaynaha la keenaa. Dini waa murtad ayagoo dhaha ma aragtay? Haa. Lafta Gareen waa murtad, xoolihiisaa bannaan iyadoo lalaha baahay dhaba la tuuriyayna ma aragta? Haa. Haye, ma aragta iyadoo laleeyahay Odowaa Yuusuf Raago waa murtad? Haa, anaa arkay. Ma aragtay Macalimow nin la yidhaaho weriyaa oo hadda xildhibaana iyadoo shan mar xataa daaqadda looga soo galaa ma aragta? Haa. Haye, waxaan rabaa inaan ku tuso Shabaabka iyo dadkan ahayn farqiga u dhexeeya. Markaad rabto inaad ogaato qofka inuuna Shabaab shaqo ku lahayn, waa inaad aragto war murtiyeed ka soo baxay khawaarijto laleeh hebel waa murtid, naftiisa iyo maalkiisaa bannaan, qofkaas waa nadiif. Bamgacmeedaa lagu tuuray, qofkaas waa nadiif. Qaraxaa lala gafay, qofkaas waa nadiif. Askar baa ka dhimatay, qofkaas waa nadiif. Laakiin wir itus kontarool Hirshabeellaa la weeraray, askar Hirshabeellaa la weeraray, madaxweynaha iyo ku-xigeenkaa la weeraray, car itus. 4 sana Cali Guud laba u dhammaatee, wir itus hal maalin Soomaaliya dagaal ku jirto iyadoo laleeyahay waa murtud. Ma jirto, waa Shabaab. Marka riira iyo reer Shabeellada Dhexe maxaan idin tusay caddayn. Cali Jayte maxaasaa qarax loogu gey iyo Xasan Sheikh oo isla joogo, markhaatiyay lahayd. Buulo Burta boondada dhan la jaray maalintaas Cali Jaytaa joogay, qarax baa loo siday, markhaati bay lahayd. Xarunta dhammoo lamagalaaya lahaaqay, xildhibaano iyo musharaxiina ku dhintay, Cali Jaytaa jooga. Mid kaloo weynna ajabka ka dhacay asigaa loo waday. Waad ogtihiin soo maa? Kaba ku dukada muxuu yidhi? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Jayte Cismaan waa murtadiin, maalkoodii, naftoodii iyo naagahoodaa bannaan wey. Macnaha khawaariijtu dadka ay dhab u dagaalsan yihiin inay xiriir lahayn saasay dhahaan, ayagaa dhaho nin naagtiisu bannaan tahay ma jiro ama ilmihiis iyo maalkiisu oo waa khawaariij. Laakiin waxaan rabaa Dabageed, Jowhar ilaa Beledweyne iskaga safraa maalin kasto. Xataa layskuma dayo, xataa idaacad loogama hanjabo, xataa bam laguma tuuro, xataa askari lagama dilo, xataa looma dhaaro. Cali Guudlaawana waa tabtaas. Jowhar taasay iska joogaan. Xasan Sheekh xataa matii kara Jowhar, garoonkuu ka laabana. Shabaabkii ayagaa isla joogo, askarta dhan oo Hirshabeelle shabaabkaa isle. Hadduu Xasan gudaha galo, midaa kusoo booda dhab haye ka sheekay. Marka waad ogtihiin soomaa, ilmaha? Marka Muuse Salaadne waa kanaa, waa shabaab kale. Wir shabaaba khawaarija ha yidhaahdo, wir ha yidhaahdo, wir. Hadda ka hor Sufuro markii lasoo magacaabaan waxaan dhigtay $1000 aan dhigtay oo geel lagu qalaayo. Ma $10,000 ahayd? Wallahi 10,000 iga sharadahaan idhi, hadduu Sufuro kooxda khawaariijta waa la diriraynaa uu yidhahdo, ilaa hadda layma keeno. Muuse Salaad hadduu yidhahdo kooxda khawaariijta waa la diriraynaa deegaanada ay ku harsan yihiin, kuna iga dhintay, iga soo doon. Maalintuu shir jiraa intuu qabto uu yidhaha kooxda khawaariijta waa u tegaynaa, ma dhihi kariyo, sababtoo ay berriya asiga bam ku tuuran ama jidka u galaan ama heshiiska u jibiya ama waa la weerara ama askaraa laga dilaa ama waa lasoo caayna, ma dhacayso. Guddoomiyaha Shabeellada Dhexa aa weligiis qajaf lagu siiya ama askar ka dhimatay, wir itus, car itus, ma jirto. Waa ninkii hore Axmed Faal, ma jirto. Marka Hirshabeelle iyo Shabaab waa isku mid, isma dagaalaan, isma caayaan, wax iskuma tuuraan. War Soomaaliya oo dhan dadka Shabaab la dagaalsano ama ciidanka ama maamul goboleedyada midaan la soo cayn ama laysku dayin ma jiro. Laakiin Hirshabeelle saas maaha. Hirshabeelle iyo Shabaabka waa isku darsan yihiin, heshiis baa u yaallo. Ayaguna ma caay karaan, ayaguna ma caay karaan. Kii caayda bilaabay heshiiskuu jibina. Way fahanteen oo malayna.